Ilaahu istakfirullah, dembigan qaranka ka galay, in calanka ka galay, ee ciidankii dhintay ka galay, ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, ee aan ina Biixi ka galay, ee aan xiniye ka galay, ee aan haybad ka galay, ee aan nin kartila ka galay, ee aan nin adag ka galay, ee aan nin jilicsan ku keenay. Horta hadal ma yaallo, dadkana waxbaa caayina, waa inagu taalla, isagaana inagu muday waranka. Waa waran taariikhiya, waa ceeb taariikhiya. Hankii qarankuna uu jabay, laakiin uu kaban karaa hadduu shacbi leeyahy. Saaka madaxweyne ma laha, oo dowlad ma laha, oo xukuumad ma laha, laakiin hadduu shacbi yeesho oo fadhiga laga kaco oo la diido, wallaahi oo billahi watallahi, waa role model. Boramana role model bay u tahay, waa next is Borama. Weerarka ugu horeeyaana waa Ceerigaabo, maamulka ku xiga la dhisayana waa Borama. In wax weyn ogna waana waxaan la aamusanayna waa taas, laakiin waxaan tallaabuu qaadi. Haddana waan ogaa inaan meeshii Madheer kaga yimi. Ila wax nool lagama quusto, ila wax nooloo indhalo soconaya lagama quusto. Aniga naftaydii sasabaya oo isla waxbaa la qaadi, haddana waan ogaa inaan meyd iyo Madheer sitay oon meeshii geeyey. Ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah, dembigan qaranka ka galay, in calanka ka galay, ee ciidankii dhintay ka galay, ee shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland ka galay, ee aan ina Biixi ka galay, ee aan xiniye ka galay, ee aan haybad ka galay, ee aan nin kartila ka galay, ee aan nin adag ka galay, ee aan nin jilicsan ku keenay. Ilaahu istakfirullah, ilaahu istakfirullah. Nacalaa jilic ku yaal, nacalaa jilic ku yaal, waxii jilicsan, nacalaa wixii jilicsan ku yaal. Walaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Dadkii yidhi nin baanu soo wadnay, isbeddel baanu soo wadnaa, weli taagan, isbeddel baa jira. Caleyk, har ka baxa, hadal ma yaalla maante, dareera.
Cabdiraxmaane, haddaad dareenkooda ku shaqayn karayn, aanad wadi karayn, iskaga tag dalkan. Mujaahid Dhega Weynaa jooga, waxa weeyaan waxaa jooga Axmed Miraa jooga, Muuse Biixi baa jooga.
Wiilkaa yari waa Garxajis. Markaad wax yusraynaysaan, yusra hartid waa ina Ciro, maaha isaga. Yusra Yusra no, Yusra waa Ciro, laakiin Lixlana Yusra maaha, Koodbuurna Yusra maaha, Cabdiraxmaan Tuurna Yusra maaha, Liibaana Yusra maaha, Ofarena Yusra maaha.
Aad iyo aad.
Yusradii ay nagu dacaydinaysay waa taa Yusri qoslaysa, cambaha iyo wejiga casle ee halkaa fadhida doqonta, waa taa Yusri. Markaa qof dambe oo Yusra reerkayga ku oran inanka yarna waa Garxajis, dhiiga ku karsay waar wad.
Muhiimaddu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan fariintaan u diraynaa waxa weeyaan, oonu ku celinaynaa mar koobaad iyo mar labaadba, aanu leenahay: Cabdiraxmaanoo, dalkan adeer waxa weeyaan kuma helayno waxaan aan dhiig waxaan ahayn anagu dowlad ku heli mayno. Waanu ognahay cadowgaygaanu ognahay, intana neceb baanu ognahay, inta dowladnimadee diidan baanu ognahay. Waanu ognahay inaanaan waxa weeyaan birkamadayda iyo qorigayga iyagoo isku hoos jiraan mooyaane inaanaan gobonimo helin. Annagaa og, awogey baa igula dardaarmay, adeerka baa igula dardaarmay, Soomaali inaanay waxba ay ogolayn. Marka inaad maanta igu tiraahdo waxa weeyaan halkaasaan ka daawanaya cadowgii Somaliland oo Laascanood ii fadhiya, igula Ceergaabiya waxa kusoo socda iyo Burciyo Hargeysa, oo adna madaxtooyada ii fadhiysa, goshaal baad iisoo xidhanaysaa iyo sidaad gabadh bixinayso. No, ma aqbalayno, mana yeelina. Cabdiraxmaanow, haddaad taladan aanad dhaqaanjin karayn oo aanay maalintaadii ahayn, rag baa jooga ay tahay maalintoodii, oo maalinta waxa weeyaan ay rag baa jooga, ina Miraa jooga, noogu dhiib talada ina Mire. Ina Mire u yeedho, soo fadhiisi, isagaa garanaya dadkan saa loo karbaashay. Ina Dhega Weynaa garanaya, u yeedho, soo fadhiisi, Dhega Weynaa yaqaana dadkan. Wuxuu haystaa 500 oo libaax oo ku hoos dhasha calankan uu haystaaye, u yeedh waxa weeyaan raggii dalkan lahaa u yeedh adeer. Cabdiraxmaanow, gobonimo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baad Hargeysa adigu aanad seexanayn. Waxa weeyaan reer Burco iyo reer Ceergaaban inaan laisku soo bahaysanayn, adna Hargeysa ma fadhiyeysid oo ma jiifaysid.
Dhammaan qod dadkaan ku xidhnayn idaacadda share gareeya, ee waxaan ujeedaa follow taabta qofkii aan follow ahayn, si ay barnaamijyada idaacadda Radio Alcadaala idinku soo dhacaan. Repost, shaashadana qaraaca. Ku soco.
Waxa weeyaan waxa maanta halkay marayso, war yaa maali jiray weeye, waa maalin adag weeye. Ninka aan fahansaninow, war nacas loo sheegi maayo maanta xagga marayso. Wallaahi aan loo sheegin nacas maanta halkay marayso, inaan nacas loo sheegin. Nin ragina waa ogyahay, nin ragina waa ogyahay. War maanta waxa weeyaan talayn u baahannahay midaysan, dagaal bayn u baahannahay xooggan, inaan nin dambe inaanu sidaan ugu soo xadgudbin dalkeen.
Nin dambe sidaan usoo hungurayn. Waxaan u baahanay dagaal xoogan iyo dhirbaaxo kulul oo aynu ku dhufano waxa weeyaan failed state. Dadka waxa weeyaan hablahoodii iyo raggoodii waxa weeyaan ay Muqdisho waxa weeyaan ku ilaalinayaan, waxa weeyaan inamo yar Afrikaan iyo waxa weeyaan fulaya ay ku ilaalinayaan. Maanta waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, ma laga aqbalayo, ma lagaa yeelayo dareenka shacabka. Haddaad ku shaqayn weydo, walle iyo bille iyo tale aadna kursiga fadhiyi maysa. Laakiin rag libaaxyaabaa jooga dalka oo rag geesiyaalba raggu leeyihiin oo dalkan jooga, calankan ku hoos dhasho oo ilaashanaya. Waxa weeyaan ma lagaa aqbalayo inaad tirahdo bustahan dheeraysanaya, raggana xaggan looguma soo soconaya, reer Ceergaabay, reer Burco loo soo socon maayo oo laysku soo bahaysan maayo. Adna Hargeysa wallaahi baad waxa weeyaan go'shaal sida gabadh bixinayso maantoo maalin adag ahayd inaad soo xidhato maahayn oo wallaahi. Waxa weeyaan waxaan fariinta u dambeysa u diraya shacabka reer Somaliland: war haddaydan maanta garan waxa taagan, wallahi waxa soo socda haddaydan garan waxa taaganna garan maysaan wallahi. Idinkaa laydii soo socdaa, hablihiinii shalay la kufsanaya baa loo soo socdaa, sharaftiina loo soo socdaa, waxa weeyaan guryihiinii shalay la duqeeya loo soo socdaa, iyadoo apologize laga bixin 250kii Hargeysa lagu diliyey Burco in maanta dib lagugu soo miliqsado. War wallahi adaa halkaas dhigay, bilaahi tallah. Haddaad birta ka asli lahayd cid kasta oo kugu kibirta, haddaad qoorta ka jari lahayd, wallahi baan halkaa maanta lagu soo istaagin. Laakiin waa baryada alla, Isaaqu waa gob, reer Somaliland waa gob, waxa weeyaan waa dad wax lala cuno, soo fadhiiso. Laakiin waxa weeyaan maanta maalin adag bay maraysa, maalin nacas maaha. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabanaya, Liibanow, oon fariin madaxweynaha iyo shacabka u diraya: war waxa weeyaan maanta maalin aynu ka adagna ma jirtay, dagaalkeena geliya. War gobonimaynu ku helaynaa, carruurteenna iyo sharafteena iyo mustaqbalkeenaynu u aayi doonaaye, aynu dagaal galna maanta. Maanta maalin ay ka adag tahay wallahi inaan Somaliland soo marin. Ninka waxa weeyaan ku seexanayo, waxa weeyaan Laascaanood baa la fadhiyayaayo, waxa weeyaan halkaasaa Xasano uu iska noqonayaayo, laba cisho halkaa lagu boodboodaya. No, wallahi waa been. Masar, Sacuudi, qurun oo dhan baa halkaa kuusoo fadhiisanaya. Haddaad maanta dhirbaaxa ku dhufan oonad iska fogeyn qashinka iyo qurunka lagu soo hoosgeliyey, haddaad gig kaga siin oon Muqdisho ku tuurin, wallahi bilahi talaahi baa waxa weeyaan waxay carruurtaada u imanaysaa beritoole.
Aad iyo aad baad Mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ku salaamaya.